رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii baan ku jirnaa weli tajriidka. Waxaan ka soo baxnay qaybtii tayamumka iyo gebagabaysiga. Kitaabu salaad, salaadii ayuu markaa kitaab u yahay. Waa salaadii ayaan markaa u gelaynaa. Markaan soo ogaanay tahaaro qaadashadii, weyse qaadkii oo gebagabadii aan ogaanay, qofku haddii biyo uu waayo inuu tayamumto ama uu gebagabaysto, ayaa salaadii markaa loo gelayaa. Baabu wuxuu baab u yahay kayfa sidii furidad loo farad yeelay alsalaatu salaada fi lisraa'i, habeenkii israha, habeenkii israha iyo micraajka sidii salaada loo soo farad yeelay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana Abuu Darin, Abuu Dar wuxuu ahaa yuxadithu mid ka sheekeeya ana anabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: furija waxaa la furay can sakfi beytii gurigayga saanqaafkiisa. Saanqaafka waa dadka guriga waxa uu ku dadan yahay ayaa la qaaday. Wa ana anigoo bimakkata maka ku sugan, anoo maka jooga, anoo maka jooga ayaa waxaa la qaaday oo la furay saqafka gurigayga. Fa nasala waxaa ka soo degay Jibriil calayhi assalaam. Jibriil baa soo degay. Fafaraja wuxuu kala furay sadrii laabtayda. Camaliya intuu ku sameeyey yuu laabta ka jeexay Jibriil rasuulka. Huma ghasalahu kadibna wuxuu ku dhaqay laabtii bimaa'i zamzama, biyaha zamzamka ah. Biyaha zamzamka intuu soo qaaday Jibriil yuu laabtaydii ku dhaqay. Huma kadib jaa'a wuxuu la yimid Jibriil bidastin baaf oo min dahabin dahab ka samaysan. Baaf dahab ah ayuu la yimid, mumtaliin mumtali'in laga buuxiyey baafkaas xikmatan xikmo iyo wa iimaanan iimaan, xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Fa afraqahu wuu ku shubay fii sadri laabtayda. Baafkii xikmadda iyo iimaanka ka buuxay yuu saa ugu soo jileeciyey laabtayda, wuu ku shubay. Humma atbaqahu kadibna wuu ku daboolayoo waa ku xiray oo wuu ku tolay. Huma kabacdi akhada wuxuu qabtay biyadii gacantayda, gacantuu iga qabtay Jibriil. Fa caraja wuxuu ila koray bii aniga ila samaa'i addunyaa, samadii dhoweyd. Samaa dunya waxaa la dhahaa samada markaad kor fiiriso kuu soo muuqata, ilan way dhowdahay. Samada dhow ayuu ila aaday oo intuu gacantayda qabtay, oo intuu gacantayda qabtay ayuu ila aaday, uu ila koray dhanka ee samada. Fa caraja wuxuu i korsiiyey bii aniga, uu ila aaday, uu ila koray waayo, ila samaa'i addunyaa, samadii dhoweyd. Falamaa ji'tu markii aan imid ila asamaa'i addunyaa, qaala Jibriil wuxuu yidhi likhaasini asamaa'i, samada maamulaheeda iyo keedhayaheeda iyo waardiyaheediibaa wuxuu ku yidhi: iftax, fur, fur. Qaala wuxuu yidhi: man haada? Yaa waay, waayo waxaa samada fur dhahaya? Qaala Jibriilu, Jibriil waaye buu yidhi. Qaala: hal macaka axadun? Qof ma kula socdaa?
Qof micigaaga kula socda ma jiraa? Meesha waxaad ka fahmaysaa inay dad sugaayeen. Nabi Maxamed waa la sugaayey. Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa, macii Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, Maxamed baa ila jira, Muxamed ayaa micigayga ah oo ila socda. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: ursila ilayhi, ursila la soo diray, ilayhi xaggiisa oo ma loo soo diray? Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa. Iska gal ma aha cirka mujeedaa Jibriila sin jimka la marsiina. Hada xaggay ku jirta haddaa samada aaday tiraahdid, intee ka timid, yaa waay wax garaacay wariga kula socda saan miya? Qaala nacam, haa buu yidhi. Falamaa fataxa markii la furay, falamaa markii fataxa uu furay, calownaa waan kornay alsamaa addunyaa samadii koowaad. Fa idaa rajulun waaba nin qaacidun fadhiya, can yamiin midigtiisana aswida dad fara badan ay yihiin. Aswidadu madow badan waay. Madow badan maxaa loola jeedaa? Waa dad fara badan. Dadku markay tiro badan yihiin, korna aad ka fiiriso, wax madmadow baad moodaa dhammaantood. Fa idaa waaba aswidatun ashqaas badan, wa calaa yasaarihi dhankiisa bidixda ahna aswidatun ay tahay badan, macnaha dad fara badan. Idaa nadara hadduu eega ninkaas ee uu fiiriyo qibala yamiinihi dhankiisa midigta ah, daxika. Wa idaa nadara hadduu fiiriyo qibala shimaalihi dhankiisa bidixda ahna, bakaa, waa oyna. Allahu akbar. Saasuu u fadhiyaa. Bidixda dad badan baa ka fadhiya, midigtana dad badan. Midigta hadduu fiiriyo wuu qosleh, bidixda hadduu fiiriyana bakaa, waa oynayaa. Faqaala: soo dhowow binnabiyi asaalixi, nebigii fiicnaayow, walibni asaalixi, iyo inankii wanaagsanaayow, wiilkii fiicnaayow soo dhowow buu ii yidhi. Nebigii saalix ahaayow soo dhowow. Qultu waxaan idhi lijibriil ba waxaan ku idhi: man haada? Yaa waay, man haada? Yaa? Qaal wuxuu i yidhi: haadaa Aadamu, kani nebi Aadam waay, Aadam waay, calayhi Aadam waay. Haadihi alaswidatu dadkan faraha badan madmadowgan calaa yamiinihi midigtiisa ah iyo wa shimaalihi bidixdiisa ah, nasamu baniihi waa ilmihiisa nafyaalkooda. Ilmi ilan weli ma uusan dhalin, laakiin waa intii uu dhali lahaa nasamooyinkooda iyo nafafyaalkooda waayo kuwaan bidix iyo midig ka fadhiya. Fa ahlulyamiini dadka midigta xiga oo minhum ayay ka mid ah ahlulyamiinku ahluljannati, jannada ehelkeedii wa Allah naga yeelo, ahlu jannihii waaye dadkan dhinaciisa midigta ah fadhiya. Fa ahlulyamiini ahlulyamiinka oo minhum ayay ka mid ah ahluljannati wa ahlu jannaha. Waalaswidatu waxaan madmadow ama shaksiyada allatii taasoo can shimaalihi bidixdiisa ahna ahlunaari, ahlu naarkii wa, walciyaadu billaah. Fa idaa nadara hadduu fiiriyo ama uu eego Aadam can yamiinihi midigtiisa, daxika, farxad buu la qoslaya, waa qoslayaa, daxika. Wa nadara hadduu eego qibala shimaalihi dhinaciisa bidixda ah hadduu eegana, bakaa, waa oyna, ilaa dadkii naarta ka gelaayay. Xataa caraja bii ilaa uu ila koray ama aan kornay ila asamaa'i athaaniyati, samadii labaad. Qaala Jibriil wuxuu ku yidhi likhaasiniha kaydhayihii: iftax, fur, waa samadii labaad, naga fur buu yidhi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi khaasiniha waardiyaha ahaa samada mithla maa qaala alwalu, kii hore sidii uu yidhi oo kale ayuu yidhi. Yaa Jibriil waaye. Yaa kula jira? Muxamed. Ma la soo diray? Haa. Intii kii hore uu yidhi oo kale ayuu yidhi, mithla maa qaala alwalu, kii hore wixii uu yidhi oo kale. Fafataxa wuu furay. Fa qaala Anas wuxuu yidhi: fadakara wuxuu xusay annahu rasuulku wajada inuu helay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda Aadama, Aadam, Wa Idriisa, Idriis, wa Muusa, Muuse, wa Ciisa, Ciise, wa Ibraahiima, Ibraahiim, salawaatu ullaahi calayhim. Naxariisyaalka Ilaahay korkooda ha ahaatee, intaa inuu samooyinkii kula kulmay uu ka dhex helay ayuu sheegay nebiga. Walam yuthbit, ma u sugnin laakiin macnaha raawigii, kayfa manaasiluhum, say u kala deganaayeen. Samada koowaad Aadam baa joogay, samada labaad yaa joogay, ta saddexaad yaa joogay. Walam yuthbit kayfa manaasiluhum, hubaad iyo sugnaansi wuu u waayey oo uma helin, mana u sugnaanin kayfa manaasiluhum, meelihiiyo say u kala deganaayeen. Hayra laakiin annahu dakara, wuxuu xusay annahu rasuulku wajada Aadam inuu ka helay fi samaa'i addunyaa, samadii koowaad, wa Ibraahiimna fi samaa'i asaadisati, samadii lixaad. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray calayhi asalaam, binnabiy, nebiga uu la soo maray, biIdriis, qaala wuxuu dhahay Idriis: marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix, soo dhowow nebigii fiicnaa iyo walaalkii wanaagsanaayow, saasuu yidhi. Bedel maa Aadam uu yidhi marxaban binnabiyi saalix iyo walibni saalix, soo maahayn, wiilkii wanaagsanaa. Idriis saa ma dhihine, Idriis wuxuu yidhi binnabiyi saalix, marxaban bilakhi saalix wa binnabiyi saalix, nebigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaa. Muxuu Idriis u leeyahay akhi saalix? Waa facjin. Aadamse muxuu u yidhi bilibni saalix? Aabbuu u yahay, waa waalid. Saa darteed baa Aadam wuxuu rasuulku ku salaamay bilibni saalix, Idriisna wuxuu ku salaamuu ku soo dhoweeyey bilakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayo. Marxab binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Qultu waxaan iri buu dhahay nebiga: man haada, yaa waaye kan? Man haada? Qultu: man haada? Qaala: haada Idriisu, kan Idriis waayuu ii dhahay. Huma marartu, waxaan la soo maray haddana biMuusa, Nebi Muuse. Faqaala wuxuu ii yidhi Nebi Muusena: marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Waa booskii Idriis oo kale. Waddadii Idriis uu maray oo kaluu Muuse maray. Muuse iyo Nebi Maxamed marka facjin bay noqonayaan, waalid baa loo yahay ayaga. Aadam laakiin wuxuu leeyahay bilibni asaalix waalnabiyi asaalix, idan waa waalidkood, waalid ayuu u yahay Muuse. Marka wuxuu yidhi asagana: marxaban binnabiyi asaalixi waalaqi asaalix. Qultu waxaan idhi: man haada, yaa waay kan? Qaala wuxuu yidhi: hada Muusa, Muuse waa kani, Nebi Muuse waaye calayhi asalaam. Huma kabacdi marartu, waxaan soo maray biciisa, faqaala: marxaban bilakhi asaalix waalnabiyi asaalix, waa sidii hore oo kale. Qultu waxaan idhi: man haada, waa kuma kan? Qaala: haada Ciisa, Ciise waayaa laygu dhahay kan. Haadaa kan Ciisa waa Ciise, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Uma marartu biIbraahim baan soo maray haddana, faqaala wuxuu i yidhi Ibraahim: marxaban binnabiy saalix walibni saalixi. Asaga iyo Nebi Aadam isku mid bay noqdeen, oo Ibraahim wuxuu ku soo dhoweeyey rasuulka marxaban binnabiyi asaalix walibni asaalixi, iyo canugaan fiicanayo, min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil, soo maahay aayadda Qur'aanka? Aayadda Qur'aanka, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisa. Marka Ibraahim iyo Aadam waxay ku salaameen Nebi Moxamed binnabiyi asaalix walibni asaalix, way waalid bay ugu quman yihiin. Amaa nebiyada kale, Ciise, Muuse, Idriis iyo wixii lamid ah, waxay ku soo dhoweeyeen bilakhi asaalix iyo wabni asaalix, waayo akh waxay u leeyihiin waa caruur, waa facjin. Marka saasay noqonayaan walibni asaalix. Qultu waxaan idhi: man haada, yaa waaye kanna? Qaala: hada Ibraahiimu sala allahu calayhi wasalam, kan Ibraahim waa. Wa kaana Ibni Cabbaas wuxuu ahaa iyo wa Abuu Xabbata Alansaariya ninka lagu magacaabo iyo wa abow, saas maa idiin qoran, wa Abow Xabbata Alansaariy yaquulaani Labadu waxay dhahayeen: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, huma curija bii, waxaa layla kor qaaday oo lay saaray. Huma curija bii, waa lay kor yeelay haddana, xataa dahartu ilaa xataa dahartu, ilaa aan muuqsaday oo aan arkay limustawaa, meel mustawa ah. Xataa dahartu, ilaa aan u kor noqday limustawaa, meel siman oo mustawa ah, asmacu fiihi, aan maqlaayay sariiqa alaqlaami, qalimada dhawaaqooda, malaa'igta waxyaabaha ay qorayeen dhawaaqooda, ilaa meel aan ka maqlay aan tegey. Qaala Anas wuxuu yidhi, Ibni Maalik, qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi, fafarada allaahu, ilaah wuxuu igu farad yeelay ama uu Ilaahay farad yeelay, caza wajal, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, calaa ummatii, ummaddeedu wuxuu ku waajib yeelay Ilaahay 50 salaatan, 50 salaadood. 50 salaadood ayaa loo soo dhiiboo la yidhi ummaddaada ha dukato. Farajactu, waan la soo laabtay buu dhahay 50kii salaadood. Daalika, taasaan la soo noqday, xataa ilaa aan soo maray calaa Muusa, Muuse. 50 salaad anoo xambaarsan ummadayda u wada yaan Muuse dushiisa soo maray. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: maa farada allaahu laka calaa ummatika? Muxuu Ilaahay kugu soo farad yeelay ummadaada dushooda? Muxuu kugu soo dhiibay? Qultu, waxaan idhi: farada 50 salaatan, 50 salaadood ayuu Ilaahay farad yeelay, uu ku soo xukmiyey, uu ku soo waajib yeelay ummadayda. Qaala Muuse wuxuu yidhi: farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu, ma awoodi karta, daalika taase. Ma ummatu Muxamed yaa 50 salaadood tukan karta? Ilaa u khayr ku sii Nebi Muuse noo dadaalay. Shan baa laga dhigi doonaa, shantiiban saan ka nahaye, kawana hadday 50 ahaan lahayd, 50 hadday ahaan lahayd. Fa ina ummataka, ummadaada, laa tutiiqu, ma kari karto, daalika, 50 salaadood. Farajactu, waan laabtay buu dhahay nebiga. Fa wadaca shadrahaa, nuskeedaa lasoo dhimay. Farajactu ilaa Muusaan ula soo noqday. Qultu, waxaan idhi: wadaca shadrahaa, nus baa la dhimay. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: raajic rabbaka, Rabbigaa raajici, u noqo haddana, fa ina ummataka, ummadaada, laa tutiiqu, ma awoodi kartee. Faraajactu, waan noqday haddana. Farajactu fa wadaca shadrahaa baa la dhimay haddana, Ilaahay nus buu iga sii dhimay. Farajactu ilayhi, baan u soo noqday Muuse xaggiisa. Faqaala: irjic ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, fa ina ummataka, ummadaada, laa tutiiqu daalika, kaama kari kartee. Faraajactuhu, waan u laabtay haddana. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: hiya khamsun, waa shan, waa xagga tirada, wahiya waa 50 xagga ajirka. Laa yubadalu, la bedeli maayo, alqowlu, qowl, ladaya, agtayda ahaaday. Farajactu, waan soo noqday, ilaa Muuse u soo noqday. Faqaala, wuxuu ii yidhi: meeqa waay? Waa shan. Raajic rabbaka, Rabbigaa u noqo. Allahu akbar. Shan xataa ma tukan karta ummaddaadee, bax noqo. Faqultu, waxaan idhi: istaxyaytu min Rabbii, waa xishoona, Rabbigay waan ka shiixayaa, waan ka sariigan, waa ka xishoonayaa buu yidhi. Uma intalaqa bii, huma intaa ka bacdi intalaqa bii, wuu ila soo tegey, xata intaha bii, ilaa uu ila soo gaaray ilaa sidrati almuntahaa, geedka lagu magacaabo Sidrat almuntahaa. Sidrat almuntahaa hashiyahaa waxaa daboolay al alwaanu, midabyo, laa adri, aanan ogeyn, maahi waxay yihiin. Habeenkaa meesha waxyaabaha ka dhacay, iftiinka, nuurka, midabyada, alwaanta, maa hiya, aanan ogeyn waxay yihiin, waxay yihiin aan ogeyn. Cirkaa laga soo dhoweeyey. Israha iyo micraajka goormuu dhacay ma taqaaniin? Waa markii rasuulka inta reer Maka ay diideen, kadibna intuu Maka ka baxay Daa'if aaday. Daa'if markuu tegey kadibna dhagxaan iyo waxyaabo kalen inta lagu soo tuuray, dhiig iyo waxyaabo badan ka baxayey. Markuu soo noqdo ahlu arlihii ay diideen, ehelkiisa ay naceen, cirkaa loo qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lasoo tusay? War kuwaan dhulka jooga hadday ku naceen, rasuulkii Ilaahayow, caalam saroo lagaa jecel yahay ayaa lagu geeyey.
Alwaantan ma ujeediin? Buler maa la dhahaa midka oo la firdhiyo iftiinka habeenada oo sanadka cusub iyo magaciisa iisoo qorabal soo madaxda looma daadiyo buler miya? Iftiinka iyo mar allaala marka qofka uu yimaado wafdiga iyo mar allaala marka wax soo looma daadiyo. Ka war qofka Ilaahay habeenkaa wafdi u ah, qofka Ilaahay wafdi u ah habeenkaa Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, Ilahay buu wafdi u yahay. Cirar kasta oo taga saasaa loo soo dhaweynaa. Nebiyadii baa soo dhaweeyey inta arwaaxda Ilahay ku soo subxaana wa tacaala. Ahlul arlay, ahlu samaawaadkii oo dhan habeenkaa farxad iyo reereen bay qabaan. Jibriil baa kaxaynaya. Saan may kuu galeen, ma ku dhagaxyeeyeen, ma ku turiyeeyeen? Soo bax bal horta meel lagaa jecel yahay, lagu soo dhaweynaayo, lagu maamusaayo, lagaa sugaayey, midabyihii alwaan kala nooc nooca lagugu soo dhaweynaayo yaa lagu geynayaa. Wakhashiyahaa waxaa daboolay geedkii al alwaanu, midabyo ayaa daboolay. Waata Qur'aanka aan ku marnay, faghashaahaa maa khashaa, wixii daboolaa daboolay, wixii daboolay ayaa dabooloo lama tirin karo. Alwaantaasoo laa adri aanan ogeyn maa hiya, waxay markaa yihiin. Uma kabacdi udkhiltu, waxaa la igeliyey aljannata, jannada. Allahu akbar, jannadii waa la igeliyey buu yihi nabiga. Faidaa fiiha xabaa'ilun allu'lu'u wa idaa turaabuha almisku. Xabaa'il baa laga sameeyey luul ah, xabaa'il baa ku sugan, waa luul. Iftiinka iyo waxyaabaha meesha uu rasuulku ku arkay sala allahu calayh wasalam aad baad ula yaabaysaa, aad ayaad markaa ula yaabaysaayo. Khabaab iyo jandiib iyo janaabil iyo waxbaa lagu mithaalaa. Teendhooyinka meesha ka dhisan, quruxda ay leeyihiin, xargaha lagu tixay iyo meesha sida ay tahay jannada, xabaa'isheedu waa luul. Wa idaa turaabuhaa ida almisku, miski waay, cara miski ah waaye. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: farada allaahu, ilaah wuxuu ku farad yeelay, wuu farad yeelay Ilaahay asalaata, salaada, xiina faradahaa, markuu waajib yeelayay, rakcatayni rakcatayn bay ahayd, laba laba ragcadood, laba laba rakacadood baa la tukan jiray, fi lxadari iyo wasafari, marka qofku safarka yahay iyo markuu gurigiisa joogaba. Fa uqirat, waa la sugay salaatu safari, sideedii baa loo daayo, waa labadeedii rakaco. Wasiida, waa la siyaadiyey fii salaati alxadari, salaada ninka gurigiisa joogana laba rakaca lagu siyaadiyey. Baabu wujuubi salaati fi thiyaabi, dharka in lagu tukado, in dhar lagu tukado inay waajib tahay. Can Cumar bni Abi Salamata ana anabiya sal allau alayh wasalam sallaa, wuxuu ku tukaday fii thawbin waaxidin, hal mara keliya, qad khaalafa, asagoo isdhinacmariyey, iskhilaafiyo kala duway, bayna tarafayhi, marada labadiisa daraf. Hal maro ayuu nebigu ku tukaday sal allau alayh wasalam. Can Camar bni Abi Salama ana anabiya sal allau alayh wasalam sallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin, hal mara keliya ayuu ku tukaday, maradaasoo qad khaalafa, uu iskhilaafiyey, bayna tarafayhi, labadiisa daraf. Maradu hadday weyn tahay hal keliya waa ku tukan karta. Maxaa ku samaynaysaa marka? Waa isdhaafsinaya. Ciyaalka yaryarkaa maaragtay marka loo qubeeyo marada see lagu xiraa? Qoortamaha. Ciyaalka yaryarkaa marka loo qubeeyo shukumaanka aabooday soo qaataan, marka see loogu xiraa? Marka gadaal inta looga keeno oo dhabarka inta saas loogu soo wadaxeeyo, yaad gacanta midigta ah marada jirtana garabka bidixdaa la saarayaa, sooma? Tii bidixdana midigtaa lasoo marsiinayaa, qoortaa gadaasaan looga soo xiraa. Marka soo dhexmoonayo, jaraynayo, meesha la fadhiisaa, koob shahbaysiisaa hooyadiis, waa hooyada caaqilada ah. Marka saasuu nabigu isku darafsiiyey, isku dhaafsiiyey. Haddii maradu dayiq ay tahay see la yeelayaa? Faatazir, hoosgunti ahaan buu qofku u xiranayaa, inta cawrada ah Inuu ku qariyo. Taa waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa dharka xaggooda inay ka liiteen, xagga adduunka aan dhehe, xagga adduunka inay daciif ka ahaayeen. Anagu qamiisyo waxaa noo yaala, subxaana Allah, tiradooda intay la egyihiin. Kii hoos laga gashanayay garankii buu xiranayaa, wax kaloo soo qaadanayaa, khamiiskuu gashanayaa ama surwaal buu gashanayaa. Surwaalka maxaa ka wada hooseeya? Xadith walaa xaraj. Maxaa haddana ka dambeeya? Dumarkii laftooda usoo noqo, say u labisanaa markay khudba. Haddaad shukriso waa laguu sii badinaa. Cod ma jira miya? Codka ka warrama hadduu fiican yahay. Ha, marka haddii oo aan sii shukrino, Ilahi waa noo sii badinaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaalku saasuu markaa noqonayaa. Baabun wuxuu baab u yahay asalaatu oo fii thawbi waaxid buu ahaa. Kaas wuxuu ahaa baabu wujuub fi thiyaab, soo maha? Baabu asalaati fi thawbi alwaaxid multaxifan bihi, multaxifan bihi waa isdhaafsi kii hadda aan soo marno oo kale waay. Can Ummi Hani binti Abi Aalib, xadiidu salaati annabiy, xadiidkii salaadii nebiga sala allahu alay wasalam yowma alfatxi oo fatxu Maka uu tukanayay. Waa tumatan? Waa Umu Hani. Waa soo marnay, sooma? Yaa xasuustaa Umu Hani markii nebiga ay u timid, Faadumana ay asturaysay? Ma xasuusatiin xadiidka? Marka rasuulku waa u yimid, way u timid aan dhehe. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa tuma midaan? Markaasay tana Ummu Hani, Ummu Hani baan ahay. Su-aashii Cali bay weydiisay, soo maaha? Wiilkii ninka ay magangelisay oo Calina uu leeyahay waan dilayaa, kuna uu dhahay qad ajarnaa man ajarti ya Umani, qofkaad badbaadisay waanu badbaadinay. Xadiidkaasuu ahaa. Wa fii hadihi riwaaya waxaa ku jirtay, qaalad waxay tiri Umuhani, fa sallaa wuxuu tukaday nebiga 8 rakacaatin, 8 rakacadood, multaxifan asagoo isdhaafiyey, fii thawbin waaxidin, hal mare keliya, hal mare keliya qoorxir buu ku sameeyey. Falama insarafa, markuu ka baxay, qultu waxaan idhi bay tiri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, zacam wuxuu sheeganayaa ibnu ummii, hooyadii wiilkeeda, Cali iid isku hooy ahaayeen, soo maaha? Annahu qaatilun, inuu dili doono, rajulan nin inuu dilahayo, qad ajartuhu, anigu aan badbaadiyey oon magangeliyey. Waa Fulaan ibnu Hubayra ninka lagu magacaabo. Dadkii dilka lagu xukumay buu ku jiray. Gabadhan buu magangalay, hoosteedii soo fadhiistay. Iidiina waxay tiri qof taaban kara ma jirto, ninkan maganteyduu ku jiraa. Calina waa laga celcelinaa, seefu wataa, kan maan dhaafa aniguu leeyahay, gaalkan ibliiska ah hor dhaafi kan anaa badbaadiya maya. Intay qabatay guri kusoo xirtay, rasuulka u timid ee tiri wiilkii walaalka hooyaday dhashay wuxuu leeyahay qofaan ani badbaadiyey waa dilayaa. Zacama wuxuu sheeganayaa ibnu ummi, hooyadii wiilkeeda, annahu qaatilu, inuu dili doono, rajulan nin qad ajartuhu, anigu aan nabadgeliyey, Fulaan ibnu Hubayr waaye. Faqaala rasuul allah wuxuu dhahay qad ajarnaa, waan magangelinay, waan badbaadinay, man ajartii, qofkii aada magangelisay, ya Ummu Hani. Qaad Ummu Hani waxay tidhi wadaaka kaa rasuulka uu tukanaya 8da rakacadoodna duxan, salaad duxa ah ayay markaa ahayd, salaad duxa ah ayay markaa ahayd. Saasay ma tiri. Marka qofka muslimka ah, ka liita, ka sareeya, ka naag dumarka ah, ka wiilka ah, waa dhima waaxid, dhima waaxid. Qofka ugu hooseeya qofka uu badbaadiyo, kan sare waa inuu badbaadiyaa. Saasaa loogu talagalay. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi tawfiiq.